Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa xabiibina Maxamed ibni Cabdillaah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada inagala jooga golaha wakiilada ee uga muuqda xildhibaan Indho Indho, agaasimaha guud Saamin, agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, aqoon-yahanada halkan jooga dhammaantiin, mudan yaaliyo marweynba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay runtii noo tahay inaan kulankaas kugu nimaadno. Waxba ku noqon mayno kulanka iyo ajandihiisa, waxaynu toos u gudageli doonaa barnaamijkan. Wixii aan idila nimi waxaynu kala qaadanayna ee action points sii noqon doonaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Mustafe Cabdi Jaamac oo runtii warbixin naga siinaya tiimkan oo isugu jira, mudane madaxweyne ku-xigeen, tiimkii ay dowladdu wax soo bartay guud ahaan, isla markaana dowladda ka shaqeeya, gaar ahaan 90% u badan tiimkii ka soo baxay jaamacaddii Ethiopian Civil Service University ee ay twinska yihiin maxadka shaqaalaha dowladdeena ee halka ku yaalla. Marka arrimahaas oo faahfaahsan, siduu ku bilaabmay, inay yihiin productgii investmentkii dalka la gashaday, tiradii ka soo baxday, dhammaan arrimahaasoo dhan waxaa faahfaahin doonaa Mustafa Cabdi Jaamac. Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud, xildhibaanada, brotokoolka, aqoon-yahan kale oo ka kooban shaqaalihii dowladda Somaliland ay u dirsatay jaamacadda shaqaalaha Itoobiya iyo aqoon-yahan kale, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan xog waran guud oo kooban ka bixiyo laba qodob oo aada u muhiim ah oo u baahan in laysla ogaado: ujeeddadii shaqaalaha dowladda Itoobiya loogu diray iyo kaalinta ay buuxin karaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida la og yahay, dowladda Somaliland waxay awoodda saartay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda si muwaadiniinta Somaliland ay u helaan ama ay u heli karaan adeegyada kala duwan ee ay ka doonayaan dowladdooda. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay qalqaalisay, dadaal buuxana ku bixisay sidii shaqaaluhu u heli lahaa aqoon dabideed oo buuxisa baahiyihii loo baahnaa si loo daboolo. Nasiib wanaag, madaxweyne ku-xigeen, waxa ay ka heshay deeqdaa waxbarasho dalka aynu deriska iyo xidhiirka leenahay ee Itoobiya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ilaa hadda waxaa jaamacadda shaqaalaha Itoobiya ka soo qalin jebiyey 83 shaqaalaha dowladda Somaliland ah, kuwaasoo loo soo tababaray inay wax ka bedelaan, horumarra ku sameeyaan hay-adaha dowladda Somaliland. Nasiib wanaag, 83-ka marka laga reebo lix qof waxay soo qalin jebiyeen xilligii xukuumaddani ay talada dalka haysay. Waa arrin mudan in la xuso ama lagu daro diiwaanka horumarinta, buugga horumarinta xukuumadda Somaliland ay sanadkiiba mar soo bandhigto, inay ku xusto tacabka intaa leeg inay iyadu soo saartay oo ayna daara kaliya dhisin. Waxaan dowladda xusuusin lahaa, inta badan sidaa wasiirku sheegayo waxay sheegtaa laamiyaanu dhisnay, guriyaanu dhisnay, laakiin waxaanu maanta xasuusinaynaa inay dad dhistay. Waxaa aada iyo aada xusid u mudan, sababtii loo diray shaqaalahani waa si ay wax uga bedelaan ama ay u dabooli lahaayeen baahiyaha hay-adaha dowladda, kuwaas oo ilaa iyo hadda baahidii ka muuqato. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax rakaraa reer u dhintaa. Wax aynu maanta awoodno, aqoon-yahan aynu u leenahay, ayaa maanta wasaaradahaynu baahideedu ka muuqataa. Haddaynu shalay odhan jiray aqoon-yahan shaqaale ah oo dowladda u shaqeeyo master ay ma jirin, maanta way jiraan oo kuwa idin hor fadhiya.
Waxa ayaan darro ah in baahideenna shaqaalaha dowladda Somaliland ee ay tacabka gelisay ay dabooli karaan. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda Somaliland lagu xanto in shaqaalaha u shaqeeya ay yihiin kuwo aan aqoon lahayn. Sababtuna waxa weeye may muujin tacabka intaa leeg ee aqoonta leh, kumayna faanin. Waxa tacabka intaas waxay mudan yihiin in laga faa'iidaysto laguna faano. Shaqaalahani waxay buuxin karaan doorar kala duwan maadaama ay yihiin kuwo ku qalabaysan aqoon kala duwan. Shaqaalahan aqoonta ku hubaysan waxay kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadan karaan dhammaystirka iyo dhismaha baahiyaha yaalla maanta iyo hirgelinta hanaanka horumarineed ee xukuumaddu xoogga saartay. Waxa nagu ceeb ah, dalkana ceeb ku ah, baahiyo aanu dabooli karro inay ka muuqdaan dowladdeenna iyo wasaaradaheenna. Waxaa dhacda in qof ajaaniba loo soo haayargareeyo inuu xeer ama siyaasad ina shaqaale ahi uu wasaaradda u samayn karo, lacag badan ay ku baxdo, kaas oo xog iyo xaal la-aan ka hayn baahida wasaaraddu leedahay. Shaqaalahani ugu yaraan 8 sannadood buu nin walba experience wasaaraddiisa uu joogay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dhiro kaa fogi kuma dhaxan tiraan. Qofkii doonaya inuu ajaanib ama shalay haddii la odhan jiray aqoon-yahan ma hayno, maanta waa la hayaa. Annaga waxa nagu ceeb ah, maxaa la odhan jiray, nin maqan tabistiisu waa nin jooga ceebtii. Maanta waa la hayaa, waa aqoon-yahan, laakiin waxay u baahan yihiin in la howlgeliyo, la aamino. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu diyaar u nahay inaannu hareer idinla qabanno horumarka aad ku hirgeliseen, inaad ka hirgelisaan dalka si hufan oo hagar la'aana, waayo qofna korkiisa biyo kalama hadhadee, soo maaha? Waxaanu diyaar u nahay in tacabkii nala geliyey uu dib nooga soo noqdo, laakiin waa haddii la helo weelkii lanaga maali lahaa. Ugu dambayn, dowladda Itoobiya waxay ammaan ka muujisay akhlaaqdii wanaagsanayd ee shaqaalaha iyo aqoontii, taasoo ay kaalmo kala duwan oo hormooda ay ka galeen fakaladii ay dhiganayeen. Taasna waa ta sii adkaysay kalsoonidii iyo in mashruucii deeqda waxbarashadu sii socdo. Haddaynu diri lahayd qof shaqaala ahoo akhlaaq daran ama aqoon darani, mashruucaas maanta ma soo gaareen. Taasna waxay ku mudan yihiin waa dad lasoo tijaabiyey, kuwii ay jaamacadda kala soo baxeen Itoobiya maanta waa madax. Beri dhaweedaan Itoobiya tegayba waxaanu is aragnay nin aan iskulaas ahayna, wuxuu yidhi xaggaad haysataa? Waxaan ku yidhi meel lama haysto, meel aan uga haystaa ma jirto. Mashruuca hadalka anigoo aan badinayn soo koobaya, siduu ku bilaabmay waxaan u malaynayaa waxa kow ka ahaa Ilka Case iyo Cabdiraxmaan Cadami iyo raggii lahaa, wayna ku mahadsan yihiin. Ugu dambayn, waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto, ma joogaan baan u malaynayaa, inaan u mahadnaqo dhowr wasaaradood oo shaqaalihii Itoobiya siiyey agaasimo waaxeed. Hadda waa agaasimo waaxeed, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaa ka mid ah Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Howlaha Guud. Soomaalidu waxay tidhahdaa hilbo beer laga dooray waa weyn. 83 haddaa afar qof laga soo qaatay waa irbad bad la daray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aada iyo aad idinkoo u mahadsan. Maanta Nuur iyo Naaleeya wuu u fadhiyaaye, tacabkaa idinkaa leh. Aad baad u mahadsantihin.